Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta yeeshay kalfadhigoodii koowaad, kaasi oo isugu jiray dhaarinta xildhibaanada iyo sidoo kale xulista guddoomiyaha iyo ku-xigeenka hagi doona golahaasi. Munaasabadda dhaarinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Saraar iyo mas-uuliyiin kale, waxaana halkaasi lagu dhaariyey xubnaha cusub ee golaha deegaanka oo ka kooban 9 xubnood. Dhaartaasi kadib, xildhibaanada ayaa cod gacantaaga guddoomiyaha ugu doortay Xasan Yuusuf Aadan, halkay guddoomiye ku-xigeenna u doorteen Cabdixaafid Ibraahim Abukor.
Waxaa u tartamayey golaha deegaanka ee degmada Caynabo maayarnimadeeda. Waxaa u tartamayey lamber 1 Xasan Yuusuf Aadan Samatar. Waxaa cod gacantaaga ugu codeeyey 7 xubnood. 2, Maxamuud Haybe oo ah Maxamed Haybe oo ah lambarka labaad ee u sharaxnaa golaha deegaanka ee degmada Caynabo, waxaa u codeeyey 2 cod. Waayahay, ku-xigeenada waa lamber 1 Mursal Axmed. Mursal waxaa u codeeyey 2 cod ayaa loogu codeeyey. Lambarka labaad Cabdirashiid Ibraahim Abakor, Cabdixaafid Ibraahim Abakor, waxaa u codeeyey 7 cod. Waxaa guulaystay lamber 1 oo ku guulaystay guddoomiyaha degmada Caynabo ee golaha deegaanka waa Xasan Yuusuf Aadan Samatar. Ku-xigeenkiisuna waxaa weeye Cabdixaafid Ibraahim Abakor oo 7 cod isaguna ku guulaystay.
Barasaabka gobolka Saraar, xogayaha degmada Caynabo, maayirkii hore ee degmada iyo xubno kale oo halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey qaabkay u dhacday doorashadu.
Waxaan halkan aanu ka hadlaynaa un waxa weeyaan inaynu baarigno lana dardaaranno runtii sidaa quruxda badan leh ee runtii sharafta badan ee xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ay runtii u tartameen, oo uu ka muuqato transparency, uu ka muuqato oo ay ka muuqato bisayl, ma garanaysaa, siyaasadeed.
Maskaxdii cusbayd iyo dhiiggii cusbaa ee ummaddu idinku xiiqday, waxaa la doonayaa waxa dhiman dowladda hoose inaad ku kordhisaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya sida fiican aad isu doorateen.
Waxaan leeyahay guul baynu taagannahay kulligeen, kuwa kaydkaa iyo kuwa soo baxayba, iyo meelaha ay uga baahan tahay in laga si ambaqaado. Gaar baynu isugu ahaan doonaa shirarkeena dambe.
Maayirka cusub ee la doortay Xasan Yuusuf Aadan iyo ku-xigeenkiisa Cabdixaafid Ibraahim Abakor oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay xubnaha golaha deegaanka ee doortay.
Waxa aan marka labaad u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada i doortay iyo kuwii aan i dooran ee ku qancay ee hambaliyeeyey inaannu ku soo baxno maayarka iyo ku-xigeenkiisa ayaan iyagana u mahad celinayaa. Insha Allah waxaan ka ballan qaadi doonaa inaan awalan kow danta guud ka shaqeeyo oo u sii kala baxaysa horumarinta iyo nabadgelyada.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Saraar ee codkoodan halkan maanta ku joogno. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa xildhibaanadiina doortay ee codkooda golaha deegaankana siiyey. Dhammaanna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida fiican aa noogu codayseen. Insha Allah biidnillahi kariim waxaa inoo ballan horumar iyo inoo ballan gacmo isqabsi.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.